Maantay oo ah maalin kala guura inuu campaign nooga dhigo sawirro beena oo xilligan uu kusoo aadisto bulshadii inuu sheego waxyaaba noocaasana waxaan ka aqbalayna maaha. Waqtiyo badan oo habdhaqanka noocaasa oo sameynayay inta weli kamaanaan hadlin. Hadda ayadii naftirkeedii asagii wuxuu ku darsaday inuu social media uu ku bixiyo barabagaanda raqiisa oo yidhaahdo waa laysoo dhawey waaye, xiriiraan la samayno nalooga jawaabi waaye, waxyaaba noocaasa. Waxaan caddaynayaa inuu cid uu la soo xiriiraysan jirin, ciduu xiriir kala dhexeey oo Hirshabeelle dhowr iyo tobankii sano Hirshabeelle dhisneed iyo dhowrkii tobankii sano asiga uu joogayna aysan jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wareysigan gaarka ah oo martida uu inoogu yahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle, Faarax Maxamed Cusmaan, oo si toos ah nagula sugan stuudiyaha Shabeelle. Wasiirka waxaanu ka wareysan doonaa xaalado deg deg ah oo markaasi kasoo kordhay arrimaha duulimaadka iyo garoomada ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sacaadad wasiir, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Shabeelle, waxaad faahfaahin naga siisaa waxa soconaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga Shabeelle, dhaqmaan shaqaalaheeda iyo howlwadanadeeda. Aad iyo aad aan idigu mahad celinayaa sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysan TV-ga. Intaa ka bacdi, deegaanada garoomanka dowladda Hirshabeelle sidaad la socotaba horumaro badanaa ka jiray, wax badan oo wanaaga ka jiray, balse waqtiyadii hadda u dambeeyey, maalmihii lasoo dhaafay, warar barabagaanda ah oo warsuuqeed ah oo ay suuqa noo gelisay maareeyaha hay-adda duulista rayidka, ninka odaga lagu magacaabo Axmed Macalin, ayaan rabay in arrintaas aan bulshada Hirshabeelle aan u faahfaahiyo oo na caddeeyo waxyaabahaas indhasarcaadka wixii inaysan waxba ka jirin. Arrintaas oo ah inuu ka degay 2 maalin ka hor magaalada Beledweyne, oo sida aan dareemayno bulshadeena wax badan ay kusoo daashay waxyaabaha la yidhaha igu sawirta iyo jacaylka faanka oo waxba waxqabad oon la socon. Annaga kuma astaysanin inaan faano, inaan ummaddeena aan indhasarcaad been u sheegno. Waxqabad dhaba waxaan hayno iyo tusay taabsi wax la yidhaha ayaan ku shaqaynaa. Marka saaxiibkii wuxuu ka degay magaalada Beledweyne, wuxuu u sheegay bulshadii waxyaaba oo waxba aysan ka jirin, oo ay ka mid tahay inuu leeyahay magaalada Beledweyne waxaa garoonka Beledweyne waxa u wada laga hor istaagay iyo wax xiriir aan la sameynay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Intaba way noo soo jawaabi waayeen oo noogamaysan jawaabin, naguma soo dhaweyn garoonka Beledweyne. Arrimahaasaa rabaa inaan ka jawaabo, taasoo ah been abuur cad oo aan meelna loogu gaban. Walaalkay, saad og tahaba, dowladda Hirshabelle waxay dhisan tahay dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano ay dhisan tahay, Axmed Macalin wuxuu joogay hay-adda maareynta maareeyaha garoonka duulista rayidka. Intaa wax uu annaga ka dowladda Hirshabelle ahaan uu nagala shaqeeyo wanaaga ma jirin sideedaba haba yaraatee. Maantay oo ah maalin kala guura inuu campaign nooga dhigo sawirro beena oo xilligan uu kusoo aadisto bulshadii inuu sheego waxyaaba noocaasana waxaan ka aqbalayna maaha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada Beledweyne garoonkeeda waxaa ka jiro horumar fiican. Sanadihii lasoo dhaafayna caqabadihii ka jiri jiray oo inuu xirmaa maysan dhicin. Taas waxaa sabab u ahay inaan annagu aan ka codsanay ka wasaarad ahaan in hay-adda UNSOS ay naga caawiso meelaha qaar oo biyo deganka inay shamiito iyo wax ay noogu shubto, dhagaxyada markay diyaaradaha waaweyn oo kale kaarikowga ay airportka ka degaan soo baxaana ay naga garaacday, naga ruuleyso, oo aan ka codsanay. Oo wuxuu ka socday sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay, labadaas sano, oo aan siinay isbuucii hal maalin, maalinta Axadda ah inay ka shaqeeyaan, 6da maalin oo kalena ay howlaha shaqa garoonku ay sidaas u socdaan.
Waa gartay hadalkan aad sheegtay Axmed Macalin, ilaa hadda annaga ka warbaahin ahaan ma hayno meeluu ku yidhi hadalkaas sidoo
Waa mahadsan tahay. Maarey wuxuu ka degay magaalada Beledweyne, wuxuu watay kaameramaana kuwiisaa hadde oo wariyaala, ayagii ayaana baahiyey. Ayagaas ayuuna qarashaad ku bixiyey social media in barabagaanda raqiisa laga abuuro, inaysan Hirshabeelle ay ka hor istaagto wax oo wado.
Ta annagu qofkii qaanda nagu soo kordhinayo bulshada ha soo bandhigo, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Laakiin in been la abuuro, la yidhaahdo waxbaan wadnay, xiriiran sameynana looga jawaabi waayo, waxba inayna ka jiraan annaga hadda halkaan ka cadaynayno. Waxaa kaloo intaas dheer waan rabnaa, maareeyuhu muddo dhowr bilood ka hor wuxuu ka degay garoonka Buuloburte. Bulshada sidaasoo kale wuxuu sheegay waxay sarcaada, sida for example bacda xilliyada oo dabayluhu ay socdaan caddayso dhanka ay dabayshu socoto iyo dhanka ay ka socoto, si ay halkaas diyaaraduhu ay ula socdaan, inuu keenaa garoonka oo aan naqaano qiimaha cadadda ku fadhisay qof kastoo oo muwaadin inuu keeni karo. Annaguna aan hore u geynay nooga taagneed. Wuxuu ku dhawaaqay oo keliya inuu bacdaas geynayo, xitaa ayadii kamayna suuraabin. Hadda bedelkeeda haddana Beledweynu tegey, shaqadii ay dowladda Hirshabelle qabatay oo madaxda iga sarreysay aniga ii egmatay ayuu ka been abuuray. Waxa labaadoo mar kale uu ka been abuuray inuu si uu xiriir annaga nala soo sameeyey. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo wax xiriir uu nala soo sameeyey inaysan jirin, wax wada shaqayna oo dhowr iyo tobankii sano oo asna joogay hay'adda maareynta duulista rayidka, hay'adda duulista rayidka, annaguna aan dhisnin, dowladda Hirshabelle aysan wax wada shaqayna oo lalahay aysan jirin. Waxaa kaloo nasiib daraa inuu marka uu garoonkii Beledweyne ka degay qolooyinka Hiiraan State iyo sistamada noocaasa inay isla daqiiqadii ay page-kooda soo dhigeen ayagoo dhahay waxaan kusoo dhaweynay garoonka Beledweyne maareeyihii duulista rayidka Soomaaliya. Garoonka Beledweyne cid aan dowladda Hirshabelle ayna xukuntaa ma jirto. Wasaaradda gaadiidka waxaa ka howlgalo shaqaalihii wasaaradda gaadiidka, hay'adihii amniga, migrationkii, cid walba oo markaa hadee dowladdu mataa ka howlgasho. Gobolka Hiiraanna waxaa ka shaqeeyo maamulka Hirshabelle degmooyinkiisa intay ka kooban tahay. De waa barabagaanda raqiisay wax asiga ka dhex guuxayay, waxaas ay social media ay soo bandhigeen waxaan ka aqbali karnana maahan. De annaguna uma diyaarsanin inaan xilligan aan ka shaqayno waxyaabo raqiisa. Waxaan rabnaa in ummadda usoo bandhigno wax cad ee muuqdo. Saaxiibkay Axmed Macalin haddii uu hayo garoonka Beledweyne iyo garoomanka kaloo lamidka, dee ha soo cadee, ha soo bandhigo. Ciddii ka hor istaagtana ha soo bandhigo, wuxuu hayana ha soo bandhigo. Inaan ka hor istaagnayn kale markaas cadina, laakiin bulsho aan waxba loo hayn in lagu indhasarcaadiyo xilligan si campaign loogu soo aadiyo, waxbaa nalaga hor istaagay, xiriiran sameynaa nalooga jawaabi waayo, waa dacaayad raqiisa.
Arrintan ma la dhihi kara waa arrin siyaasadeed oo saameyn ku leh xiriirka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise waa arrin shaksi ah?
Arrin shaksiya waa. Annaga dowladda federaalka xiriir fiican baa la leenahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo wasiirka ka yahay Maxamed Faarax Nuux, wada shaqayn buuxda ayaa nagala dhexayso. Laakiin waa arrin shaksiyadaysan oo Axmed Macalin ku suurad xumaynayo garoomankii iyo deegaankii uu asiga ka soo jeeday iyo dowladda Hirshabelle. Axmed Macalin waa maareeyaha dowladda rayidka Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Haddii oo wax u qabanayo ama wax wanaag ka shaqeynayna, dhowrkii tobankii sano oo uu joogay hay'addaas ayuu wax wanaaga ka qaban lahay. Bedelkeed caqabado badan oo aan maalinba mid ka tillaabsano oo asiga uu dhigay inay jiraan annagaa aaminsan, bulshadana inaan u caddayno diyaar u ah hadduu ilaa yidhahdo.
Caqabadahaas maxay yihiin?
Waa caqabado badan oo hadda wixii hadda ka dambeeya inaan faahfaahinaan diyaar u nahay, sababtoo ah waxaan ka codsanay waqtiyo badan in naloo tababaro shaqaalaha airportada ka howlgalo oo aviationka oo kale, sida kuwa towerka ka shaqeeyo oo diyaaradaha dejiyo. Codsiyadeenaas oo dhan kama uusan jawaabin. Si oo dee annagu aan iskeenna ayaan howleena u farsamaysanaa. Ninka la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo UNSOS oo hadda naga caawiso gargaraacitaanka garoonkaas Beledweyne, keliya kama howlgasho garoonka Beledweyne, sidoo kale ayadana waxay naga caawisaa garoonka magaalada Jowhar oo ah magaala madaxda gobolkii dowladda Hirshabelle, oo ay sidaas oo kale diyaaradaha weyn oo kaarikowga markay soo baxaan dhagaxyada soo baxaya ay naga rooleyso, waxyaabo badan oo noocaasa. Wada shaqayn buuxda ayaan la leenahay hay'addaas, si gaar ayaan iyadana ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan si gaar ah iyagana ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle oo inoo igmaday annaga iyo tiimkayga inaan si hufnaana oo hagarlaan aan ugu shaqayno bulshada dowladda Hirshabelle, gaar ahaan garoomankeeda iyo gaadiidkeeda. Anigu waxaan mas'uul ka ahay dowladda Hirshabelle gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka iyo garoomankeeda. Lama beera banagaani karo, beenna lagama sheegi karo. Ciddii wax cad unoo hayso horumarana annagaa diyaar u ah, madaxdaana iga sareysaa diyaar u ah inay soo dhaweyso.
Maxay tahay waxyaabaha horumarka idinka aad ka
Wax kasta oo wanaaga oo lagu horumarinayo Oo haba yaraatee taaka ka mid a deegaanada Hirshabelle diyaaraan u nahay inaan weliba aan waa mahadsantihiin aan idhaahdo, laakiin ayadoo waxbana naloo qabanayn in barabagaada raqiisa social media hantida qaranka lagu bixiyo, Hirshabelle asaan iyo Hirshabelle ay soo dhawaasay. Ninkaas saaxiibkay asoo keligiisa oo kameramaanadiisa wado ayuu ka degay airportka Beledweyne. Sidaas tahayna hadda anagu waqtiyo badan oo habdhaqanka noocaas oo sameynayey inta weli kamaanaan hadlin. Hadda ayadii laftirkeedii oo asagii wuxuu ku darsaday inuu social media uu ku bixiyo barabagaada raqiisa, oo yidhaahdo waa laysoo dhawey waaye, xiriiraan la samayno nalooga jawaabi waaye, waxyaaba noocaasa. Waxaan caddaynayaa inuu cidow la soo xiriirsan jirin, cidow xiriir kala dhexeey oo Hirshabelle dhowr iyo tobankii sano oo Hirshabelle dhisneed iyo dhowrkii tobankii sano asiga uu joogayna aysan jirin.
Waa gartay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay, maxay tahay fariinta halkan aad ka dirayso?
Fariintan ugu horreyn halkaan ka diraya waxaa weeyaan bulshada reer Hirshabelle waxaan leeyahay ku kalsoonaada dowladnimadiina, ku kalsoonaada madaxdiina. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan hormarino garoomanka deegaanada Hirshabelle. Saad ogtaaba hadda waxaa gabagaba heer ah noo marayo garoonkii Cadale, waxaa heer gabagaba hadda noo marayo dhismaha garoonkii terminalkii garoonka Jowhar oo ay dhisanayso dowladda Hirshabelle. Waxaa mar dhow phase one codsiyo dhaadheer iyo waqti badan oo aan ku bixinay inoo suuro gashay in ay noo dhisaan, sida garoonka Beledweyne oo runway la saaraya laamiya iyo garoonka Beledweyne hay'adaha adduunka, hay'ad ka mid ah hay'adda World Banka, oo insha Allah aan rajaynayno 15-ka May wixii ka dambeeyo in shaqadaas noo bilaabato. Garoonka Beledweyne iyo garoonka Jowhar ay noqon doonaan garoomo ka mid ah garoomanka caalamka ku yaallo ama gaar ahaan geyiga Soomaaliya garoomo kuga horumarsan inay noqdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaa uga mahad celinayaa dee madaxda annaga noo igmatay inaan shaqadaas oo dhan aan qabanno, wixii aan uga maarmi waynana naga caawinaysay. Assessmentigii ugu dambeeyey wuu soo dhammaaday labada garoon oo injineeradii way soo cabireen. Wixii hadda ka dambeeya shaqadii inay bilaabtaan rajaynaynaa. Garoonka Beledweyne waqti badan ay caqabadu ka jirtay oo xilliyada roobka oo kale uu xirmayey. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala garoon caalamiye, runway laami saaran yahay, bariijo ilaa lix camala leh oo ay biyuhu ka hoos baxayaan, terminal qurux badan inuu mar dhow oo Ilaahay idinkii sanadkan gudihiisa uu ka hirgalaan rajaynaynaa, waana ku han weynahay. Wixii May ka bilowdana way noo bilaabanaysaa shaqadaas insha Allahu tacaala. Waxaan sheegaynayna wax cad ummaddan anagu soo bandhigayna waay, ma aha wax aan wax gaar uga bedelanayno, ma aha wax aan isku ammaanayno. Aad iyo aad umahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle, Faarax Maxamed Cusmaan, oo si toosa stuudiyaha Shabeelle nagula sugnaa, islamarkaana wareysigan gaarka ah siinaya, isagoo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#